Waa kan walaalkay, macallinkayga, abtigay, siyaasigeenna, ma garanaysaa, waa role model, isagaa iskiin baraya. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sahal Qardhood oo ahaan jiray asxaabtii hore ee magaalada Eskilstuna ee waqti dheerna naga maqnaa. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhawow. Asxaabtaadana halka ayaan ka salaamayaa dhammaan dunida daafaheeda meesha ay ka joogaanba. Magaaladan Eskilstuna ayaan anigu deganaa 18-kii sano ee hadda ugu dambeeyey oo aan macallin ka ahaa barbaari.
Yes, saaxiib yaal, my friends, halkani waa Forostalunda, waa xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Eskilstuna. Qofkii horey u arkay wuu garan karaa gas stationkan, wuu garan karaa uko ya Forostalunda Centrum, yeah. So marka halkana waxaan rabaa inaan kula kulmo asxaab hore, rag qiimo badan iyo dumarba oo waayo hore isugu kaaya damayseen. Sidaa idiin sheegay, xaafaddan ama magaaladan 7 sano meelaha ma aanan iman, beri hore igu dambaysay. Aad iyo aad markaa waan isu xiisnay aniga dadka ku nool halkan, dad badan oo qiimo badan. Marka halkanaad kaga bogan doontaan muuqaalkan. Waa muuqaal khaas ah oo aan ugu talagalay inaan asxaabteyda kula kulmo, ragga qaar aan waraysto, qaxwo iyo qada aan isla qaadanno. Marka welcome to Ferestelunda Eskilstuna, saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Cool Grill Pizzeria. Marka horey baynu ugu soconaynaa. Weli maaragtay hal qof un baan isu sheegay, labo, hal iyo labo meelahaas isu sheegay inaan magaalada soo galay. Aan markaa updatekeeda siiya. Maalintii labaad weyn, xalay waan seexday. Fideogii hore waataad ku aragteen hostelkii aan deganaa. Marka waxa weeye halkan waa Ferestelunda Centrum, magacay waad aragtaan. Shalay magaalada maaragtay centerkeeda aan duubay, dad badan oo ajnabi u badan baan la kulmay. Marka maanta maalintii Soomaalida weeye. Waxaa focuska muuqaalkan ku saaraynaa maanta Soomaalida Ferestelunda ku nool inayn la kulanno ya oo aynu iswaraysanno haddii Rabbiga idmo. Sidaas weeyaan. Wacalaykum asalaam, ii waran, khayr wey. Kaamarada ma isnacabtihiin? Kaamarada ma isnacab? Aad iyo aad, aad waa idin soo booqday. Waxaan doonayaa inaan Soomaalida iyo waxaa la kulmo. Aha, okay, good, waa si wanaagsan. Haye, ha, marka walaalkaa Soomaaliyeed waa camera shy. Qofku hadduusan rabin in la duubo, khasab maaha in la duubo, waa in la ixtiraamo ya. Marka welcome to Ferestelunda. Halkanaynu maanta ku qaxweynaynaa. Ahlan ya. Degan Bakaar, Degan Bakaar, okay, shop ya Dekan Bakar. Ha, Dekan Bakar baa laga wadaa. Waa dukaan dharka haweenka lagu gado. Ma ogi inuu furan yahay in kale. Telefoonkii wakaa aad kala soo xiriiri kartaan ya Bakar shop. Marka waxaan samaynaynaa, wuxuu yidhi walaalkaa Soomaaliyeed, wuxuu yidhi wixii 6 saac loo gaaro ama 12-ka duhurnimo bay dadku soo baxayaan oo imanayaan. Marka haddana waktigu waa 11, waa 11-kii iyo 12 minute oo barqanimo. Marka anaa soo dheereeyey yalkeeda. Muuqaalka waa sii wadi doonaa, halkaa iskala soconno. Ma garanaysaa markii ay marka inta aanan dadka la kulmin ka hor aan bal idin tuso. Yani waxaan rabaa dadka mar hore ugu dambeysay oo xaafaddan joogi jiray, meelaha kale u diga rogtay, inaan tuso center roomkii iyo in wax iska bedeleen. Horta barxaddan waa barxaddii ay calanka suraan 1-da Luulyo. Taas magaaladan waxaan maaragtay arrintaasaan maaragtay ugu hambalyaynaya oo aan leeyahay mahadsanidiin. Waa magaalo aad iyo aad u nidaamsan jaaliyadeedu, communitygeeda Soomaalidu. Maalmaha qaranka ama asbuuca xorriyadda sidaa u taqaanba waxay sameeyaan calanka Soomaaliya halkan laga lulaa oo bir dheer baa la suraa wataa.
Birahaasaa mid la suraa halkaa yaala. Dabaaldeg baa dhaca. Hidiya dhaqankii baa lasoo labistaa, calankii baa lasoo labistaa, cuntooyinkii hidiya dhaqankaa lasoo bandhigaa. Waxyaabo badan oo aan ku bogaadinayo magaaladan aan ku jeclahay baa jira oo ay ku ammaanan tahay. Marka aan idin tuso, bal yaanan war badan idin geline, aan idin xasuusiyo centerka iyo in wax iska bedeleen iyo in kale. Halkaa waxaa ku yaalla Mötesplats Förslunda, waa meesha kulanka midhaa, waa hool baa ku yaalla, ma garanayo ya. Halkan biyay lahaan jirtay barigii igu dambeysay. Meeshan waxay lahaan jirtay biyo. Ha, way dabooleen, ha, way dabooleen, laakiin hoos biyay ahayd markii ugu dambeysay. Halkan waa birtii calanka surayeen Förslunda. Fooqi waa kan ya. Halkan waa kioskihii baa ku yaalla, dukaankii yaraa. Okay, marka waxaan idin tusayaa xaafadda, saasaan idiin soo wareejinayaa. Kadibna waxaynu sugaynaa marka asxaabtii iyo raggii aan la ballansanaa inaan ishaleello. Markaasna waan sii wadaynaa muuqaalka. Aan idin tuso marka waxaa igu hareeraysan. Xaafadihii waa kuwan, haddaad garanaysay, haddii kaleba ya. Halkaa playground baa ku yaalla, meel ciyaalka ay ku ciyaaraan baa ku yaalla. Marka xaafadihii waa kuwan, waa Förslunda. Halka aad igala socotaan waa Eskilstuna, gaar ahaan xaafadda Förslunda. Beri hore ay igu dambeysay, waan u xiisay si baan maaragtay waan usoo hiloobay, miyaa la oran jiray, waan usoo hiloobay. Marka waan garanayaa jidadkii baan garanayaa, mogtiya meelahan mari jiray. Magaaladan waxaan experience u leeyahay muddo adigu 10 sano, 11 sano meelahaas, laga soo bilaabo 2012, 13 meelahaas baa markii ugu horreysay aan imi ahayd. Jidadkii waa kuwan, jid dheer baa halkan ah, mid kale xaggaa mara. Xaafadahan dhan sidaan ku ogaa waxaa degan Soomaali baa deganayd kolba markii igu dambeysay. Waa hubaa haddana way degan yihiin ya. Marka sidana baarkimada gawaaridaasi magaalada khaasaa loo baarkimaa, dhinac dhinac, dadab dadab miyay ahayd ya? Gawaarida sida baarkinka loo geliyay, fiiri, dadab dadab ya, waa cajiib. Marka saaxib yaal, waxaad samaysaan muuqaalka hala like gareeyo please. Haddii aadan kanaalka horey subscribe u saarin, hadda inaad go'aansato aad bay u fiican tahay, annagana dhiirigelin bay noo tahay. Halkaa noo taabo subscribe-ta si aanu shaqadeenna horey usii wadno. Marka waxa weeye, ha, gawaarida dhan Soomaali baa wadata. Sidaasaad ku garanaysaa in xaafadda ay Soomaali u badan tahay. Waa kuwa marka xaafadii waa kuwa. Muuqaalka idinku dheerayn mayo. Waxaan doonayaa muuqaalku inuu noqdo inaan helo dad kaamarada hor keenno oo ay ka hor hadlaan. Yes, waa kan macalin. Wacalaykum asalaam, ii waran? Förslunda waan joogaa, center, ha, center. Maxaan u kala aqoon waayay? Video baan duubaya hadda anoo callka iigu jira, kaamaradiina way socotaa. Marka ha, good. Oo ma meel cusub baa laga dhisay? Habeen horaa la gubay oo yaa. Okay, wa xalay ma habeen horaa la gubay? Oh my God. Bal waa soo duubaynaa, ha, isagana warbixin baa iga siin doontaa. Haye, haye, centerkan joogaa. Haye, haye, okay. Yes, saaxiib hore, walaal qiimo badan, abtigay, macalinka macallimiinta, siyaasigeenna, reer Eskilstuna ama reer Sweden ba aan leenahay ragga ugu qiimo badan baan oran karaa, oo magaranaysaa hormuudka ah foolaadda ya. Okay, yaana warka idinku daalin. Waxaan sugaynaaba waa macallin Cabdirasaaq iyo arrin uu ii sheegay oo yidhi habeen horaa waxaa la gubay masaajid Soomaalidu leedahay halkan. Marka masaajidkaas iyo sida loo gubay iyo arrimaha waxaa jira na warbixin baa idinka siin doonaa. Halkaa igala socotaan waa ay Amsahal. Muuqaalka hala like gareeyo, nu isa sugno, waan sii wadaynaa. Waxaan sugaynaa walaalkan Cabdirasaaq.
Okay. Waa kan walaalkay, macallinkayga, abtigay, siyaasigeenna, ma garanaysaa, waa role model, isagaa iskiin baraya. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Sahal Qardhood oo ahaan jiray asxaabtii hore ee magaalada Eskilstuna waqti dheerna naga maqnaa. Waxaan leeyahay mar kale ku soo dhawow. Asxaabtaadana halka ayaan ka salaamayaa dhammaan dunida daafaheeda meesha ay ka joogaanba. Magaaladan Eskilstuna ayaan anigu deganaa 18kii sano ee hadda ugu dambeeyey oo aan macallin ka ahaa, barbaariye oo dhinacyada isboortiga, dhinaca jaaliyadda, dhinac walba magaaladan baan ku dhaqannahay. Sharaf iyo magacna waa ku leenahay.
Ilaahay ha ku sharfo. Anigaa taa ka marakacaya. Horeyna waa u sheegay muuqaalka qaybtiisa hore qofkaa tahay oo iyo macnaha iyo qiimaha aad ku leedahay bulshada dhexdeeda iyo communityga, gaar ahaan halkan Eskilstuna. Ciddii ogi way og tahay, cidda kalena ma garanaysaa waa u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaad warbixin iga siiso arrinta amazingka ay kooxda kubadda cagta ee Eskilstuna maaragtay ka hana qaaday ee wacdaraha ka dhigaysa Sweden oo caalamka dhan laga sheegayo, maaragtay saxaafadda iyo meel kasta iyo tiifiyada.
Kooxda Soomaalida ee magaalada Eskilstuna waxaa la yidhahdaa Somtuna. Kooxdan waxyaalaha mucjisada ah oo ay dhigtay waxa weeyaan muddo 4 sano gudahood ah ayaan waxaan ka soo bilownay zero, meesha ugu hooseysaan ka soo bilownay. Waxay soo martay divisionka ama heerka toddobaad, lixaad, shanaad baanu hadda waxaanu leenahay labada cayaarood ugu dambeeyey oo halkaas aan ku cayaari doono. Hadda waxaan hogaaminaynaa seriyaha ama heerkan ayaan hogaaminaynaa. Haddii marka labada cayaarood oo aanu badino, waxaanu u gudbaynaa marka qaybta afraad ee waddankan ama division fyra la yidhaahdo. Waana arrin aan hore u dhicin in koox hadda bilowday 3 sano gudahood ay ku soo dhex marto dhammaan, maxay ahayd, heerarkii kala duwanaa ee halkaana ay soo gaarto. Dhallinyaraa ka shaqaysay, odayaal baa ka shaqeeyey.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali 95%. Dhowr qof baa ku jira Lagu xoojiyey, laakiin dadka intooda badan waa Soomaali.
oo lagu xoojiyey. Aad iyo aad.
Meeshaas jaygaa baanu markii hore ku cayaari jirnay, halkaa ka dambaysa.
Markii hore
Kadibna waxa weeyaan markii kooxda la aasaasay oo aanu nidaamkeedii buuxinay, halkan baanu usoo wareegnay labadan garoon.
Garoonka Waa tusaynaa
Labadan garoon ha ayaan usoo wareegnay.
Sax, waa kuwan.
Oo halkan waa qaybta almiitada, qaybta cayaaraha waa xaggaa weeyaan.
Almiitada, cayaaraha rasmiga ah kuwa,
Kooxdu waxay leedahay oo kaleeto kooxda ugu waaweyn oo hadda aan ka hadlayo divisionka afraad u gudbaysa, waxaa ka horeeya ilaa 6 jir ilaa iyo 18 jir shan kooxood oo kale oo ka hooseeya.
Oo ka hoose oo yar yara, Oo yar yara.
Waalidku halkan bay keensadaan, halkan bay ku tababartaan, waalidkuna halkaasay shaahooda iyo waxooda keensadaan oo ay maaragtay joogaan. Carruurtuna halkan bay ugu almiiteeyaan, af Soomaali bay ku hadlayaan.
Ku hadlayaan.
Maxay ahayd, waalidkiina macallimiin af Soomaali ah bay la hadlayaan. Kadibna kor bay u baxayaan markaas oo maaragtay ay ilaa iyo divisionada kaleeto ilaa 120 caruur iyo dhalinyaro ah ayaa halka lagu hayaa oo kala duwan oo ka faa'iidaysta.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo aan hilmaamay, adiga professionkaagu waa macallin.
Aad iyo aad, haa.
Maxaa qabataa?
Anigu waxaanay macallin ka dhiga xisaabta dugsiyada dhexe, fasalka toddobaad ilaa iyo sagaalaad ayaan dhigayay 15kii sano ugu dambeeyey. Caruur waxaana ka shaqeeyaa iskuulka ugu weyn degmadan oo caruurta ugu badan oo Soomaalidu ay dhigtaan oo la yidhahdo Stolforge Schoolan. Halkaasoo aan dhalinyaro badan ka soo aflixinay. Dhalinyaradii aan ka soo saaray qaar baa jaamacada dhigta, qaar baa iyagoo caruur wata igu soo noqda oo jaamacada ka baxay oo siyaasadda galay oo qaarkood ilaa injineero, dhakhaatiir, kalkaaliyayaal, dhammaantoodba. Ciyaalka Soomaalidu waxay u baahan yihiin moral support, niyadda laga dhisay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxay u baahan yihiin qaabka tiknikada wax loo barto la fahamsiiyo. Waxay u baahan yihiin in la garab istaago. Waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo waad awoodaayo, sii soco. Waxay u baahan yihiin in la tuso daday ku daydaan. Waxaasoo dhan baan ka shaqeysta oo dhiirigelintu ay ugu xoogan tahay.
Aad iyo aad. Su-aal kalaan haddii aad iga jawaabi karto, arrimihii muddooyinkii dambe rabshadaha oo magaalada Soomaalida lugma ku lahayd oo waxba toogashadii iyo waxyaaba noocaas?
Soomaalidu si toos ah oo iyadu ay lagu leedahay ma jirto, laakiin dhalinyaro way jiraan, dhalinyarada kooxahaas maaragtay ku jira, laakiin waa ka shaqaynaa isboortigaan aan kusoo qabanaa. Waxaan kusoo qabanaa, waxaa jira koox dhaantada cayaartaa magaalada ka jirta oo fanka oo tartamo waaweyn ka qayb gala. Halkaana ilaa iyo 70 dhalinyaraaba active ka ah oo tartanka dhaantada iyo cayaaraha iyo dhaqanka kala duwan ka qayb qaata. Waxaan anagu isku daynaa inaanu carruurta u samayno Waxyaalay sameeyaan oo ay kaga maarmaan Waxyaalaha kale ku mashquulaan.
mashquulaan.
Marka kuma badna Soomaalidu.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Jinsiyadaha ugu yar bay ku jirtaa oo waxyaalahaas meelaha leexsan galay dhammaan intooda badan waa fiican yihiin.
Maya, Ilaah baa mahad iska leh. Waa wax qurux badan, waa wax qurux badan.
Aamin.
Marka garoonka saa usoo agmaraynaa waa kadibna waxay tusi doontaa sida uu ii sheegay waxaa masaajidkii Soomaalida yaa la gubay habeen hore.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ka hor waxaa marka xasuustaa 2012-kii miyay ahayd?
14-kii.
14-kii bay ahayd. Sax, 14-kiina mar saasoo kale loo gubay baan imi isagoo gubniinku cusub yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa isku soo aadiyaa garan waay haddaa ku fekerayay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa israa bay dhahaan abwaasaal baa naga
Aad iyo aad, aad iyo aad, ha, ha. Masjidkan waa masjidkii ugu weynaa magaalada maalinta Isniinta, weliba duhurkii iyadoo la rabo in lagu tukado ayaa dab ku qabsaday, ha.
Baa la gubay.
Hadda booliisku wuxuu baarayaa in la gubay.
In la gubay.
Ayuu baarayaa, baaritaankii bay wadaan, waa tegi doonaa, xaggan buu ku yaalaa. 2014-kana masjidka kaloo Soomaalidu xaafadda Niifosh ayuu isaguna gubtay.
Ku oola hoos xagga hoose,
Kaa waxaa la yidhi markii baaritaan badan la sameeyey dabku guduhu ka kacay baa la yidhi. Kan wuxuu ahaa qaybo waaweyn oo waxaa ku jirta qaybtii dumarka, waxaa ku jirta qaybtii maxay tahay gawaarida la dhiganayay, wixii oo dhan.
Kaa hore lama gubin.
Marka hadda un Isniintii bay ahayd, waa 3 beri un. Waa baaritaan baa marka isagina lagu hayaa, laakiinse dee saamayn weyn buu ku yeeshay.
Saddex beri, iyo
Meel kubadda lagu cayaaro oo gudaha ah oo garoomada gudaha ah hoolka ayaa nala siiyey hadda oo si ku meel gaara inaan usi tukanno Intii xaggaa laga diyaarinayay wax ka qaba, maadaama kamuunkan waxaanu ku leenahay magac fiican.
Si aa ugu tukataan. Aad iyo aad.
Codsiyadayadana waa la dhegeystaa.
Waa wax aad iyo aad waa kugu hambalyeynaya.
Aad iyo Mahadsantahay, aad iyo aad.
Kugu hambalyeynaya wax walba. Garoonkan tusaynaa. Garoonka wakaasaa. Halkan waa tarabuunkii, halkan iyo halkan kale, dhinaca kalena intaasoo kale ka soo jeeda.
Dhinaca kale,
Xaggaas meeshii receptionka albaabkii laga soo gelayay waxaa ii muuqda guryihii howlaha lagu qabanayay, dhar bedelashada iyo waxyaabaha noocaas.
Heeso iyo baan ka daaraa marka halkaas waxa weeyaan waa meesha goolasha lagu qorayey iyo waqtiga kaambiyada markay tahay.
Muraayadii goolasha.
Muraayadii waa taasaa. Heesaan u daarnaa Soomaaliya, cayaaraan u daarnaa, meesha goob Soomaaliya bay noqotaa.
Dhiirigelin. Waa wax qurux badan, waa wax qurux badan.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa sii wadaynaa. Haddana waxaan idin soo tusi doonaa masaajidkii maalin saddexaad Isniintii la gubay. Ma garanaysaa, Sweden muddooyinkii ugu dambeeyey rabshadaha ka socday oo xagga diimaha sal ku leh, oo kitaaba la gubayo, qur-aanka la gubayo, oo kuwo kale ay dhahayaan Bible-kan gubaynaa, oo kuwo kale dhahayaan maanta meesha Yuhuuddan gubaynaa, oo waxyaabahaasna waxyaaba bulshada dhaqi kara ama Sweden horumarkeeda ku jiro ma ahan. Waxaan leenahay xataa haddii laydin xumeeyo wanaag ku bedela, xumaan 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 ha kaga jawaabina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Qaab aqoonana inaan uga jawaabno oo wax qoro oo maqaalo qoro oo shirar qabanno oo dowladda la hadalo oo maaragtay, waayo waqtiga hadda la joogo waqtiga aqoonta iyo ogaalka lagu dirinayo.
Aad iyo aad.
Marka waqti dhagax la tuuro iyo wax ma aha. Waa waqtigii qoraalka, waa waqtigii hadalka, waa waqtigii si maangal ah ee laysu difaaci lahaa.
Rabshado ma aha. Aad iyo
Marka saas inaan kaga hortagno baan insha Allah rajaynaynaa.
Very good. May aad iyo aad, Cabdirasaaq, waa kaaga mahadnaqaya. Weliba waxaan ka aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa soo dhoweyntaada iyo waktigaaga ii hurtay adigoo weliba shaqo leh oo wakti kooban haysta sida aan ogahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Ma garanaysaa, waa ku sharfan tahay arrintaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, adigaa mudan. Mar kale soo dhawow. Haddana waxaynu aadaynaa
Masaajidkeenu aadaynaa, marka xaggaasay inoo tahay.
Aad iyo aad.